Sidaad ula dagaalanteen, haddana adugu howlan tihiin nimankii nabaddiidka ahaa, khawaarijta ahaa. Runtii waxaa ii muuqataa inay idinka go'an tahay, na aad aaminsan tihiin in dagaalkaanu uu yahay dagaal xaq ah. Runtii dagaalkaanu, sidaad og tihiin, waa dagaal xaq ah, waa dagaal lagu badbaadinayo dhiigga Islaamka, waa dagaal lagu xuraynayo dhulka Islaamka, waa dagaal culummada Islaamku ay nafareen oo waajib inagu ah, waa dagaal culummadu ay noo sheegeen inuu ka qaalisan yahay oo ka ajir badan yahay dagaalka gaalada lagula jiro. Horta waxaad ogaataan inaad ku taagan tihiin waddada, wadda la qaado waddada ugu wanaagsan. Culummadu waxay inoo sheegeen qofkii dilaana inuu ahlu janno yahay, qofkii dilaana inuu sidoo kale ahlu janno yahay. Guusha maanta lagu naaloonaa maalintaasi xaqiiqa noqotay, mana dhici doonto inay guushaasu ay dib u noqoto idinkoo taagtaagan. Waxaad og tihiin in rag badanoo macmac oo walaalaheenna oo qaali nagu hayn lagu waayey. Ma raggii dhiiggiisii aan beer dare ka dhignaa?
Maya.
Ma ninaan dhul iyo dad aan nagu darsan ayaan la heshiinaa?
Maya.
Haddii aan la heshiino, horta dadku hadday heshiiyaan waa walaaloobaan oo waa dirsaan. Intuu diris nagala noqon uu joogi rabaa, meeluu jooguu leeyahay, meeluu jooga ma laha. Marka waxaa horta loo baahan yahay in dadkaanu dad, siduu taliyuu sheegay, waa dad lugaha iyo gacmaha laga gooye, in la israaciyo oo qashinka lagu daro. Waxaad ogtihiin xaaladda aan marayno waxay la mid tahay geed salka laga gooyey. Shabaab wuxuu ahay geed, geedkii salkaa ka goyseen, laakiin geedkaas waxaa laga yaabaa inuu soo cifo. Waa sax, soo ma? Geed haddii salka loo gooyo waa soo cifaa. Geedkaas waxaa la rabaa in aashita ku shubtaan, laakiin waxaan u malaynaa inaad fahmi kartaan waxa soo cifi karo, waxa soo cifa waa fahmi kartaan, soo ma? Waxaas inaad dabar goysaan oo aashita ku shubtaan laydinka rabaa. Waxaa la yidhi ciidamada deegaanka ama ciidamada macawisleyda waxay isku bedeleen mooryaan. Dadkay dhacaan, jidkay taagan yihiin, dadkay dilaan, dhiigga Islaamka oo xalaal ah. Arrintaas horta arrin saxa ma ah. Inay saxayn annagu waa ogeyne, laakiin dad munaafiqa oo maxaan ku yidhahda adiku aad u haysataan inuu ka mid yahay, laakiin lagu laaban tahay ayaa suuraddaas sameeyey. Dad kaloo idin necban waa idinka gudbiyeen. Waxaan baa u baahannahay marka waxaasna idinku tirtirtaan. Waxa cadowgu ku farxayo oo cadowgu soo dirayo oo dadka oo noocaasa uu ka shaqaynayo idinkaa tirtiri kara. Horta in tirtirtaan. Annagu waxaan idinka gudbinnaa oo aan meelaha mar walba madaxdu joogto aan idinka gudbinnaa inaad tihiin dad qaran oo qaranka adeegii qaranka haya, ciidankii qaranka wixii laga rabaad qabataan, ciidankii qarankaad garab u tihiin, ciidankii qarankaad awaamiirtiisa ku shaqaysaan. Wax kale ku shaqaysaan, wax kale ma qabataan. Haddana waxaa loo baahan yahay inay taas ku socotaan, inaad aad ka shaqaysaan ammaanka iyo awaamiirta ay idin siinayaan taliyayaasha ciidanka qaranka idila joogo.